Aabe Muuse Sheekh Weheliye waxa uu ku jiraa da'da 53 sano jir. Waxa uu la xanuunsan yahay cudurka kansarka iyo gaaska oo dhibaato xanuun badan ku haya. Waxa aan ku booqanay guri uu degan yahay uu ku yaala xaafadda Horseed ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ehelka dhibanahan oo la hadlay TV-ga Som News ayaa u sheegay in xilligan uusan qaadan karin cuntooyinka daruuriga ah, taasi oo khatar ku ah noloshiisa. Waxaana lagama maarmaan noqotay in cuntada laga siiyo meel aan afka ahayn si loo gaarsiiyo cuntada jirkiisa. Maxamed Cabdinuur Dhaqane oo ah walaalka dhibanahan ayaa sheegay in mar dhow isbitaalka la geeyey si wax looga qabto xaaladiisa caafimaad, laakiin ma jirto sida uu sheegay wax isbeddel ah oo laga dareemay caafimaadkiisa, iyadoo dhakhaatiirta loo geeyeen ay tilmaameen in caafimaadkiisa aan waxba looga qaban karin dalka gudihiisa, islamarkaana ay muhiim tahay in loo qaado isbitaallo dalka dibaddiisa ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdinuur Dhaqane. Halkan waxaan ugu soo booqday kanaalka Somali News, annagoo dalabnay inaynu yimaadaan arrin haysata awgeed. Muuse Sheekh Weheliye oo ninkaad arkaysaan ah, xanuunkiisu aad buu u bukaankan xanuun badan buu qabaa, gaasna wuu qabaa aad u dhibayo, xanuun kansar la yidhaahdana waa lagu sheegay. Isaga laftiisu markaad weydiiso xanuunkayga amuu gaasahay buu leeyahay, laakiin dhakhaatiirtii baartay kansar bay ku sheegtay. Gaaskaasna aad buu u dhibaateeyey, isagana waa uu hayaa. Ummadda islaamka waxaanu u sheegaynaa ninkaas labadaas xanuunba inuu qabo, xaaladiisana haddii maanta ay marayso dhuntiisa inayna waxba ka degaynin oo kilidii laga duleeliyood arkaysaan.
Ehelka uu ka dhashay dhibanahan xanuunsan ee Muuse Sheekh Weheliye ayaa ah dad danyar ah oo aan awoodin inay u sameeyaan baxnaano caafimaad oo dibadda ah, sida uu sharaxayo Maxamed Cabdinuur oo ah walaalka la dhashay dhibanahan.
Muuse Sheekh Weheliye oo ninkaad arkaysaan ah, xanuunkiisu aad buu u dhib badan yahay. Isbitaallo badan baan marinay, isbitaalladii waxay yidhahdeen dalka waxba loogama qaban karo, arrintiisu dibadda ayay u eg tahay, dhaqaalana uma hayno. Kanaalkaanaan dalabnay, waxaan codsannay in waraysi nagala qaado ninkan la duubo Soomaali weyn.
Ayaa ah mid uu Allah keenay, waxaana u baahan yahay in lagu samro. Waxaana dadka Soomaalida lagu yaqaanaa naxariis iyo isgarab istaag markay timaado xaalad noocan oo kale ah. Ogowna haddii aad caawiso odagan Soomaaliyeed waxay kuu noqon doontaa sadaqo waxaad caawisay qoys dhan, maadaama uu yahay nolosha ay ku tiirsanaayeen dad fara badan oo carruur ay ku jiraan. Fadlan caawi odaygan, kala xiriir nambaradan shaashada ku qoran.